Sidaad ogeydeenba, baryahan waa tii xabad joojin lagaga dhawaaqay Qasa. Muslimiintu aad bay xabad joojinta uga farxeen, khaasatanna reer Qasa. Dhibkii iyo colaadii iyo gumaadkii shacabkii Qasa uu ka istaagay. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa Yuhuudda inayna ballankaas ka bixin oo ballankaa intay oofiyaan ay magaalada iskaga baxaan. Xasuuqa iyo gumaadka dadka shacabka lagu hayana sidaa inuu ku dhammaado ayaan rajaynaynaa, insha Allah. Wadamo kalea ciidamo Kenya laleeyahay, ciidamo nabad ilaalina oo Turkiga uu ka mid yahay, insha Allah. Ama ciidamo kale hala keeno ama iyagaaba dee reer Qasa markooda horeba amnigooda suganayo isku filanaya. Ilaahay waxaan uga rajeynayna Yuhuuddaasi inayna dib ugu soo noqonin, inayna kusoo kala firaynin, ballankaasna ayna ka bixin. Waxaa marka aniga saaka yaab igu noqday war ninkii Trump ahaa kasoo yeedhay. Wuxuu ammaan kala dul dhacay Xamaas. Wuxuu yidhi waa dad aada wanaagsan, awood leh, geesiyaala fiican, halyeeye aha Xamaas. Hadda horta ammaantaa way ku sifaysan yihiinoo waa run oo waa wax xaqiiqo ah, laakiin waxaan isleeyahay, talow ammaantan uu Trump Xamaas ammaanayo maanta muxuu ku doonayaa? Talow muxuu ku rabaa? Muxuu kaga doonayaa? Wax unbuu ku rabaa, bilaash uma ammaanaya. Waxa uu ku rabaa muxuu yahay? Ammaanta uu Xamaas ammaanay kadib maxaa daba socdaa? Maxaa soo kordhi doona talow? Soomaaliya idinkaas CID maxay idinla tahay? Ninkaasi ammaanta uu Xamaas ammaanayo muxuu ku doonayaa? Muxuu rabaa inuu ku bedesho? Maxaa daba socda? Waxaan ku faraxsanahay waxaasoo dhan markaan kasoo tago gumaadkii shacabka reer Qase in laga joojiyey, xabad joojina ay ka dhacday, heshiiskaasna sidii loogu dhawaaqay ee loo dhaqangeliyey inuu u dhaqangalaan rajeynaya oo Yuhuudda ayna ka bixin. Laana mar walba iyagaa heshiisyada ka baxa, mar walbana iyagaa ballamaha ka baxa. Ballanka baxana wayba yaqaanaan, waa ummadna calada ku dhacday, ballanta inay ka baxaan way yaqaanaanba. Waxaan rajaynayaa insha Allah hadda ballankan inayna ka bixin, heshiiskana ayna ka bixin baan rajaynayaa. Reer Qasana horumar iyo nabadgelyo ayaan u rajaynayaa insha Allah. Ninkaasna ammaantiisa Xamaas oo ammaanay waxa uu ku doonayo kolley gadaal unbaan ka ogaan doonaa, laakiin waxa uu ku doonayaan anigu isweydiinayaa.